Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho guddoomiyaashooda oo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa waxqabadka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo ku-xigeenadiisa ayaa kulan isbarasho iyo xog waraysi la yeeshay guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Mudane Yariisow ayaa sheegay in ujeedka kulankani yahay isbarasho iyo kala warqadasho, isagoo ugu baaqay guddoomiyaasha degmooyinka in la dardargeliyo shaqada, islamarkaana wax isbeddel weyna lagu sameeyo howlaha socda ee uu qabtay maamulkii hore. Waxaan idinka mahadcelinayaa shaqada aad u haysaan dalkiina iyo dadkiina, aniguna diyaar ayaan idinla ahay inaan sii ambaqaado in dalka loo shaqeeyo. Qof walba waa inuu qaataa mas-uuliyadda xil ka saaran in la hormariyo caasimadda Muqdisho. Waxaan idin xaqiijinayaa inuusan jiri doonin wax isbeddel deg deg ah. Qof walba waxaa loo qabanayaa mas-uuliyaddiisa iyo qaabka uga soo baxo, ayuu yidhi guddoomiye Injineer Yariisow. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka degmooyinka muddadii ay joogeen iyo sida ay uga go-an tahay in la sameeyo adeeg shaqo oo baahi tiri kara dadka ay xukumaan ee ku nool degmooyinka 17-ka ee gobolka Banaadir.